Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Marka waxaan yar doonayaa inaan ka yar hadlo arrimo badan oo yar taagan. Markaa Somaliland inaga gudaheena budbadaada iyo guuxguuxa iyo siyaalyeelka mooyaane, inaga dee Ilahay mahadi baynu taagana, oo macnaha waxa qof siyaalyeeliyo qofka wanaagga iyo nimcadaynu ku jirna dee waa la wada arkaya wax muuqdee, laakiin waa siyaalyaal un deetana iyo nin ujeedo kale ninka deetana maanta ka yidhahaa Somaliland intay burburtay oo baabado kow baan ka bilaabaya, iyada shaqo kuma lihi caawa. Laakiin waxaan doonaya ka yar hadlo halkaa Soomaaliya oo Banaadir ah, koonfura iyo doorashooyinka ka socda iyo dagaaladan Etoobiya ka socda iyo macnaha balada wixii ay la noqoto kililka shanaad weeyaane la gudboon iyadana deegaanka Soomaalida wixii la gudboonna wax ka dhaano ay ila yar muuqatay, iyaguna say wataan ay eegaan. Marka waxaan doonaya ku horeynayaa doorashooyinkan Soomaaliya ka soconaya. Markaa kolka hore doorashooyinku waxa weeyaan dee niman meesha waxa isugu tegay, qamaamuura isugu tegay meesha, oo dee dadka inay wax xidhaan baana wanaagsan, oo deetana dadku ama waxuun xeeriyo. Marka kolka horeba meesha waa yar wada bareer weeyaan, waxna ma xidhaan, waxna ma xeeriyaan, waxna ma qabtaan. Waxaanad moodaa inay yar wada danaystayaal yihiin. Dhibaatadan waxaa keenaysa nin walba waa danayste, waa danayste, nin walba waa danayste, iyo bulsho iyaduna shicib waxa yar jira la kala jiidanayo, oo wixii u dana maanta meeshii deetana dee dhuuxi kale maanta dushoodii lagu dagaalamayo iyo albaabadoodii la isku haysto, oo wixii maanta la gudbooniyo deetana ciddii gaf kalan farta ku fiiqayona soo wada aamusan weeyaan. Macnaha bulshada laga faa'iidaysanaya waa bulshada, xanuunku xal ku jira waa shacabka weeyaan. Nimanka iyaga waxoodu waxa weeyaan wax muuqda weeyaan dadka. Waa marka hore waxa weeyaan aad moodaa inay yar ma garanaysaa lagu yar tumanayo waa Hawiye, isagaana dee ma garanaysaa meeshii tacadiga iyo dee dhibaatadana isagaa isku haya. Kolka horebana de waxa weeyaan deelqaafyada faraha badan ay sameeyeen badda cidda meesha dhigtay kuraasidan Somaliland baa lagu matalayaa la yidhi, doorashooyinka ka qayb galaysa baarlamada taale guddoomiyaasha yaala Somaliland, deetana meesha wax u taalan waxa dhigay waa Hawiyu ahaa. Kuraasina Somaliland xagga Somaliland xaaraan bay ku ahayd. Markaa bilmatal oo kale dee sidii kale ama halas yeela ama yaa la isdiiday, dee wixii sidii midnimadii kale iyo wixii laga wataa in la waandhooliyahay taas, oo dee sacad wax laysu idhaahdo. Laakiin haddana deetana kuraasidii Somaliland ba halkan doorasha ay u taallaa, baarlamaankii ka qaybaho deetana gurigii sare iyo kii hooseba Somaliland ba kuraasi bay kuleeyihin, doorashooyinku ka qayb geliyo, doorashooyinkii Somaliland baa ka socda, iyo haddana Somaliland baa naga maqan oon wax ka doonayna, wax isqabtaba maaha. Marka in intaasi ku qancaan bay dad, taasi waa qalad weeyaan. Na waa wax deelqaaf oo gacan dhaaf weeyaan kuraas halkaa taallaa. Waxa weeyaan dee Somalilandna qurux kuma laha, iyagana waxa weeyaan dee wax ay soo kordhinaysaa Somaliland waxba ogama aha. Caalamkuna wala socda oo tii Jabuuti lagu wada hadashiinayay Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaan doonaya halkaa bal haddana ka hadlo. Waa Hawiye, waxaad moodaa inay ka jiifto, inay ka jiifto aad moodaa, dhulka inay ka dhacday baad moodaa maanta, dhulka ka taalaad moodaa arrintu. Dhibaatadana waxa ule maanta Hawiye hoday waxa weeye ee hodadaamada ee maanta loo adeegsadayna waa ra'iisul wasaaraha, waa Rooble, waa Rooble tan loo adeegsaday. Oo bilmatal bariga dhexe markii la baabiinayo kolba meel la gaalabaxayo, waxa Maraykanku wuxuu adeegsan jiray Colin Powell baha, Colin Powell ayaa la adeegsan jiray. Ciddii deetana ujeedda laga leeyahay marka kelmad la yidhaahdo waxaa lagu eegi jiray balada islaamku dhaqdhaqaaqa uu ka sameeyo, kelmadda waa lagu dayi jiray, si haddii bilmata laga gilgisho aan deetana loo yidhahdo hadalkaasi si wuxuu u dhacay, deetana ingaf u dhaco, deetana waa laidinka raaligelina loo yidhaha. Marka la wada aamusa ayaa ciddii la doonayo la ataagi jiray. Ninka aamusana Colin Powell baa loo diri jiray, waa balsoo eeg baa la odhan jiray, waxuu la aamusay isagaa la soo shaahayn jiray, waxba kama qabo buu odhan jiray, waan soo arkayo wax la ka qabaa ma jiro. Markaasaa lagu kicin jiray halkii deetana ujeeddada iyo danta laga lahaa. Marka waxaa maanta loo adeegsaday Hawiye waa Rooble. Markii ay dhoweyd markuu Farmaajo wax ogolaa ee maanta halkuu doonaya bay maraysaa, madaxuu la baxay. Laakiin markii deetana magaranaysaa shaarka lagu maroojiyey, kalarka la qabsaday ee Villa Soomaaliya halka kilomitir loo soo jiray, ee ciidamadii ay soo galeen badbaado qaran, ee maanta nimanka qooqnaayeen iyaguna musharaxiintu markii waxaa ka kala tuuray oo markuu Farmaajo yaabay wuxuu adeegsaday Roobluu dibadda u baxay, yidhi Hawiye kala firdhi, waana laysogaa. Hawiyena wuu ogaayo, waa kuwii odhan jiray ma kala dheera Farmaajo iyo wada shaqeyna waa isku xidheen iyo Rooble, run bay ahayd. Markaa weliba si ay kuu aaminaan ba la yidhi bilmataloo kale Fahad Yaasiin waa kii jagada deetana hayadii.
Meesha ka mas-uuliyadda waa kii haystay markaa NISA waa kii hayay, laakiin Rooble horti iyo inantii meesha lagu dilay Ikraan Tahliil horteedba waa kii odhan jiray meesha waan iska casilayaayo, xildhibaan baan doonaya inaan noqdo oo meel baas ka soo sharacaya. Xildhibaankaabu doorbiday uu Fahad Yaasiin oo meesha kasii jeedo ahaa markaa. Laakiin waxaa lagula hadlay Farmaajo, waxaa yidhi deetana ra-iisul wasaaraha waa Rooble, si deetana xantaasi u godo lagu aamino. Kulanajiis baa ninku abbaaray. Kolkii Kulanajiis uu abbaaray, deetana waa Hawiye, deetana waxaa loo sacabiyey markaa iyo mucaaradka iyo musharaxiintii baa yidhaheen maanta saasaanu kugu aamino. Mar hadduu Kulanajiis oo saaxiibkiya oo inadeerkiya deetana ataagay buu maanta xilkii ka qaaday, waxa weeyaan saynu moodayna maa Farmaajo iyo iskuma xidhno, waa kala dhinteen iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxbana kamay jirin, waa isku xidhnaayeen. Kulanajiisna biilo kama goyn, mushaahara kama goyna, suuqu iska joogay, culaysna ma fuulin. Wuxuu ku xigsiiyey kiiska Ikraan Tahliila, toosh baan ku qabanaya, cadaaladana waan horkeenayaa buuhi, dhulka ma dhagaya seefta. Wuxuu ka qaaday xilka oo la yidhaha lagu sii aamina, waxaad ka qaadaa Fahad Yaasiin, xilka ka qaad. Inay qaabka ahaydna waxaad muujisay Fahad Yaasiin markuu xilka ka qaaday, maxkamad baan saarayaa buuri, oo ujeeduu ka lahay markuu caawa xil ka qaaday, berrita deetana wuxuu magacaabay xil kale Farmaajona. Markaa taasi haddii aanay wax isla ogyihiin aan ahayn, dee inuu yaaba ahayd, ma garanaysaa, Rooble inay Farmaajo iyo isqabsadaan oo ay ka wada hadlaan, xil baan ka qaaday, xilka maxaa ugu magacawday? Dee waxay kahay taa in loo magacaabay xilkaa iyo jagada haddana lagu wareejiyey, inuu dee Rooble iyo Farmaajo dee inay foota isla galaan bay oo say u dhacday uu idhaahdo ilaa haddaan xil la dooniyo kiisaanu dayn lahaa muu odhan, waana wax laisla ogaa, tiisu miska sii watay. Badbaado Qaran markaasaa deedna Hawiye uu deetana galka seefta ku celiyey. Badbaado Qaranna markaasaa laga saaray meesha, musharaxiintiina markaas ayaa deetana arrimi ka kala daadiyey, dib u wada fadhiisteen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaan ku wareejiyey buuri doorashadii, oo isaga ayaa deetana ka odaya doorashadii. Deetana uu ka odayg ahaana waktigii deetana waa dhex qaaday saa Colin Babu waxa dhex qaaday barigii dhexoo kale, Hawiye waxa dhex qaaday markaa Rooble. Meel walba isagaa soo sallaxay, meel walbana isagaa kala daadiyey, kursi walba isagaa soo sallaxay, Hawiye isagaa kala lumiyey, isagaana hoosaasiyey oo aakhiro u diray. Hawiye Rooble u diray, Badbaado Qaran isagaa fogeeyey, maanta faramadnaanna isagaa diray musharaxiintii. Musharaxiintii maanta la loolamaysay deetana Farmaajo ee deetana halka kilomitr isugu keentay ee ciidamada afarta dhanba ka gelisay ee maanta wixii deetana in codka wax ku lahayd, maanta waxa deetana ka kala daadiyey oo xiniye siibay waxa weeyaan waa Rooble. Markuu soo gaala baxo arrimihii soo dhameeyeyna, waa kaa kusoo noqday maanta Farmaajo ku daba faylay. Doorashadii isaga loo xil saarayna waa taa gacanta lagu hayo, waa NISA iyo ma garanaysaa Villa Soomaaliya halka laga maamulayo. Arrinkiina boob buu yimid iyo waa la boobaya iyo waa la boobaya. Haweene waxa ka soo haray waa la boobaya, kuraasi baa la boobaya, waana deegaankii waana dadkii meesha lahay magaalada u dhashay weeyaan. Sidaa darteedna kuwii Somaliland hadda martida ku ahaa ayaa halkan waxaanu ka maqlaynaa wax boobayaba oo isboobaya. Maxaa Hawiye u sheegteen iyaga wax boobaan? Waana la boobaya. Maxaa wixii ka dhigay? Waxaa ka dhigay markaa Hawiye hadduu hunguri jirayna oo Soomaali lahayd, Hawiye isugu tegey. Farsamo xuma hadday jirtayna Hawiye isugu tegey. Waana kala wada dan oo wax isku dana ma laha, jilib jilib la dana male, qof qof la damqadaana kuma jiro. Sidaa darteedna lacag baa Hawiye ayaa marta, lacagtiina Fahad Yaasiin iyo ma garanaysaa Roob ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha Farmaajo labaduba lacagti waa haystaan. Markaa doorashadii bannaan ayaad mooddaa inay taallo. Waxaanad moodaa inuu arrimihii ka kala firdhiyey ra-iisul wasaaruhu, inuu ka kala firdhiyey Rooblo, aanay Badbaado Qaran iyo wixii ay ku toodhoonayeen iyo musharaxiintii dib isu helayno. Kuwaana waa suuragal in xalkooda lagu rusheeyo. Saddexdii maamul goboleed ee Hawiye weeyaan saddexda daahiri waay, waayo saddexdaas hadday ka hoos baxaan se labada maamul goboleed ee kale waxay noqon lahayd Fahad Yaasiin iyo Farmaajo labaduba geed ma qariyeen, saasay ku qaawanayeen, dhigtaana laga soo qaban lahaa, caalamka ka qaban lahaa haddii ciidankooda la saari waayo. Laakiin saddexda ay huwan yihiin ee ka hoos bixi waayeen lacagta habeenkii walba lagu haystay, hayga hoos bixin habeenkii walba lacagta qaadanay, saddexda maamul goboleed berigiibuu soo doortay maaha meesha dhigtay ma aha, laakiin saddexduba lacag bay ku joogaan, habeenkii walba lacag ayaa ay qaataan ku joogaan, hayga hoos bixina. Markaa waxaad moodaa maanta dubno taba kale Farmaajo dee waa nin Soomaaliyeed wey, waana nin dee ma garanaysaa dee koonfur u dhashay oo Mareexaana.
Laakiin haddana waxaad moodaa isagu macnaa isagu haddii dadkii dalkii iyo dadkii sidiisa uu wax u yeeliyo, si gaari wax u yeeliyo, waxba kuma yeesho. Laakiin ninkaasi wadaneedu way ka maqan tahay dalkii, ninkaasi way ka maqan tahay wadaneedu. Inuu dalka wareejiyuu rabaa, isagu fadhiga wax ku cuno, caddaan iyo madow cidda doontaba hatee inuu wareejiyuu rabaa, weligiina kursigaa inuu fadhiyu rabaa. Hadduu Farmaajo ku soo baxana doorasho ka dambaysa lama qaban karo. Waa tii u dambaysay taasi, waa tii u dambaysay. Waanu dareemay iminka in layska fadhihi karaba, sharci darraba kursiga in lagu fadhihi karo wuu dareemay, oo ujeedadu meeshu ay u baahan tahay un ciidan. Halka bilmataloo kale dadka kale uu ka urursanayo ubad iyo deetana reer iyo wax laga korsanayana, Farmaajo wuxuu korsadaa waxa weye waa saanad military iyo ciidan. Waxaad mad moodaa koonfurina u riyaaqda, deetana ciidanka iyo sumcaddii Soomaaliya soo celiyo. Macnaha marka yararka iyo lacagta uu siiyo, deetana tiifiyada iyo sumcaddii Soomaaliya soo noqotay iyo Afrika yaabtay, ciidankii ka fajacday Soomaaliya iyo caynkan ma aha. Waxba taasi maaha, isagaa samaystay bay noqonaysa, wataan loo mari leeyahay. Waana taa kuraasii lagu boobay. Wax aliyaal wax kaloo meesha laga qabto horumarina ma jiro, wax laga qabtoo kale meeshii ma yaal. Wixiisuna waa wax muuqda. Markaa Farmaajo markuu meeshaa kusoo baxo oo doorashadii u dambeysay ee koonfur laga qabto, dimuqraadi iyo in magarasa dastuur iyo in doorasho iyo halkaasaa lagu kala tegaya. Waayo afartan laga bixi waayo, afarta dambe lagama hadli karo, dalkuna wuu wareegaya. Abiy Axmed afartii dambe hortiibuu, Abiy Axmed waxa weeyaan in maanta doorashada Soomaaliya hortiibuu jabay, laakiin afartii dekedood waxaa loogu ballan qaaday afartan maanta sannadood ee soo socda. Deetana Farmaajo uu kusoo baxo, nina weji kama doonayn, kamana haybaysanin. Farmaajo wixii ugu ballan qaaday afartaba markaasay samaysanayay Abiy Axmed. Afarta dekedoodna waxaa loo sameynaya afartoodii magaalo oo magaranaysa canjeeradii iyo kimistii iyo basbaaskiiba dee lagu cunayo magaalooyinkii badda. Magaalooyinka deetana dekadu ay lahaayeen afar magaalo loo samaysan lahaa iyo afar wadan loo sameynayay. Ciidamadana badda uu kusoo guri lahaa iyagoo ilaashanaya afartood dekedood. Marka waxaa loogu talagalay oo dalkan asalkiisaba inuu afaamatiiro dooniyu jeebka ku shubtay ama ugu jiraabona kama fursanayn waa Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa isku wata. Dowladda Turkiga dadku wax u istaraa, laakiin isaga waxtarkiisu ma aha islaamnimo iyo ma aha, laakiin khayraadka Soomaaliya ayuu ku taray. Waa nin wax rabo weeyi oo dal dhan oo deetana dagan helay, bed iyo beribana buuxa. Turkigana intiisa faraha badan meel aan dee khayraad lahayn kuma daalo. Inta dowladada aragteen inta islaamnimo intaba jeebka wuxuu ku shubtay khayraadka ayaa hor kolka horeba jeebka wuxuu ku shubtay inta deetana lagu wareejiyay waxa la yidhaha khayraad dalkuu leeyahay. Hadduu deetana macdan leeyahay iyo hadduu shidaal leeyahayba, dala aanu jeebka ku haysan ma jiro. Markaa tobankaas markaa uu soo baxo Farmaajo, Turkigu toos wuxuu uga dhex muuqanaya Soomaaliya, isaga ayaa ku wareegaya. Istanbul iyo Muqdishona waa la walaalaynaya, oo laba magaalo walaalo Turkigu uu ka taliya labadaba. Madaxweyne Farmaajona magacuyaal buu noqon doonaa, meeshuu iska fadhiya, jeebkana waa loo bixin doonaa. Halka ciidanka Gorgor iyo Danab iyo Duufaan isku wareejinayana, waxaa lagu wareejin doonaa ciidan uu Turkigu leeyahay oo caddaana lagu wareejin. Kuwa kalena xuduudaha la geyn doonaa marka dambe oo la geenaya. Duufaan iyo waxa weeye waa hordhac. Ciidamada Turkigu uu soo tababaray isagay hordhac yihiin, waa ciidamadii dalka Soomaaliya u xaadhayay weeyaan, waa hordhac bayuna, cagaf weeye, waanu daba taagay, waa laga maarmaya kuwaasoo ciidamo. Farmaajo waxa lagu wareejin doonaa ciidamo caddaana lagu wareejin doonaa, 4 kilomitir aan looga soo dhawaan karin Villa Soomaaliya. Waxa la yaala wixii deetana soo eegana qoortaa laga jebin doonaa. Turkiguna toos buu uga dhex muuqan doonaa, toos buu uga muuqan doonaa, bediyo berriba isagaa gacanta ku dhigaya. Farmaajona wuxuu noqonayaa unkii madaxweyne deetana meesha fadhiyo wax laga saxeexdo khayraadka iyo shidaalka iyo macdanta iyo tan Soomaaliya. Xitaa dowladaha hay'adahan awoodda aad ku sheegaysaan moodsa leeyihin kolkaa lahaan maayaan, laysu qarin maayo, markaa ma lahaanayaan. Dowlado kaloo waaweyn baa deetana ku wareegi doona meesha. Farmaajona waa ninkii madaxweyne sharciyeysnaa Soomaaliya wax laga saxeexanayay. Waa intaas wax looga baahdaa. Isagana guriga waa lagu ilaalinaya. Ciidamada Soomaaliya oo dhan se u dhan yihiinna waxaa bixinaya deetana Turkiga lacagta ayaa mushaharka bixinaya oo siinaya, isagaana ku wareegayo dalka u ilaalinaya. Dalkana ninka laba gacmoodinaya, hadday buurta iyo hadday bannaan tahayba, Turkigu noqonaya. 10-ka sano soo socona uu ka dhex muuqanaya, isagaana ku wareegaya, dal Soomaaliyeed ma noqonayo. Waana se soo socota. Farmaajona waa sida uu damacsan yahay. Maantada lafteeda khayraadka laga gurayo maanta badda Soomaaliya iyo berigeedaba ta laga gurayo maanta, Farmaajo wuu la soconaya, waa la soconaya. Marka adduumo fara badan oo aan la oganaya, ankood fara badan oo aan deetnaan Soomaaliya aan laga ogan oo dibadda aan hadda lacagtiisu waa ku dhacdaa. Waanu la socdaa waxay gurayaan, laakiin isagu kursiguu ka eexaysanaya. Wuxuu ku xisaabtamaya badduna ma gurayso, beriguna ma gurayo, waxba kama gelin, kursiguu ku eexaysanaya. Waana inta uu dhimanaya hadduu kusoo baxo. Tana celinkeedii saari weydaan afartan hore, afarta dambe marka uu soo baxana lama saari karo, uu ka xoog rooyay. Afartan maanta uu taagay, afarta dambe uu ka xoog rooyay, lagama daba hadli karo. Yeelka isagu keligii haddii dalkii Farmaajo gacanta ku hayn waxba kuma yeesheen oo dal Soomaaliyeed uu yahay, laakiin waxaa soo socota dalkaasi wuu wareegayaa, dowlado kalena ka muuqanaya. Shidaalkana afartaa sannadood baa dhuunta lagu dhufanaya, laislama dhaafayo.
Waa loogu talagalo, waa loo ilgabadheynaya. Farmaajona doorashadan idinkuma kula warwareegaya, waa horan wardii yidhi isagu damba kama laho, ma soo qaado doorasho iyo inan la kufsada iyo tu la afduuba iyo midaba ma soo qaado. Intan doorashada aad waandhowlinaysaad ka hadlaysaan mood ka arkayo ciidan unbuu deetana intaa tababar ka soo saariyo kolba dufcadba ayaa deetana waxaa lagu yidhi maanta deetana in ma garanaysaa dee ka qalin jebisay Turkiga, ka qalin jebisay oo laga soo raro, kolla diyaarad ay deetana ku dhigaysaa airportka lagu dejinaysaa ku dejinaysaa, kolla ma garanaysaa xalana ka soo baxaysa. Marka isagu doorashadan inkoo ku wareeraya ciidamadan xaguu ku wadaa? Ila intuu joojiyo intiisan haysto ayuu doorasho xalaala qaban lahaa hadduu ninkani diyaar u yahay. Haddii laga helo inuu ka tago, haddii tu xalaala la qabto laga helo ayaanu ka tegeyn. Sidaasi waa idiin muuqato horta. Boobkaasina waa abadi. Ra-iisul wasaarahana Hawiye ka kala tuuray, ka kala riday saddexda maamul goboleedna afarta dambe sidii moodaya noqon mise mid cidda kale sida uu yahay iyo raydka si uu yahay ayuu iyagana u ahaan doonaa. Marka afarta dambe ha gaadho, cidda weji lagama doonayo, lagama haybisanayo. Dalkana saa loo wareejiyey baa dhab markhaati baa ka wadatiin, isaguna ma diidane. Abiy Axmed afkiisa ka soo baxday afartaa dekedood in lagu wareejiyo, saxiix jiro la kala qaatay, waa wareejin. Afarta dekedoodba marka la sameeyo, afarta dekedoodba waxaa loo sameynaya afartoodii magaalo ee farshadana lagu cabayey, hilibkiiyo basaaska laysku dhuuqayaba dee loo samaynaya. Ilaa afar magaalo dekedood aan kagama samaysanayaan, ciidamo saanadooda ilaaliya oo kenya har iyo habeenbana diyaaradba marna wax keenaysa, marna wax qaadaysa, lamana taankaatarooli karo. Markaa dalku saas u wareysayay, nin hadduu xitaa kusoo baxo keligii gacanta ku haynaya maaha. Marka waxa weeye iyaga Hawiye macnaha Soomaalida inta kale gurgurtamaysa doonta, laakiin iyaga halkaas ugu dhamaatay bay noqonaysaa. Wixii ka dambeeya waa cid nin xiniye sheegaya Banaadir gudaheeda kama hadli karo. Halka wuxuu ka hadli karaa ay ugu sokaysa Kenya unbu wax ka sheeg sheegi karaa, laakiin gudaheeda kama hadli karo. Markaa taasi qaabkaas ayay noqonaysaa. Farsamo xumadana kolka hore iyo cabashada iyo magaranaysaana waxa ka soo aflagaada iyo hadal xumana Hawiye kuma yarayn. Ha wax lex ku yaraa ma jiro, waxna uguma qabsamaan, wax laxidi ku qabsamaana ma jiro, maalin aa ka liidataana ma jirto. Ha maalin aa ka liidataana ma jirto. Halgankii maanta Caydiidu soo galay waxa la waa khasaare oo waxba kama tegin, ha dadnimo kama tegin. Macnaa haddana deetana waa sheegtaan, waxyaa sheegtaan, waxa sheegtaan maanka deetana Hawiye uu ka hadlaa Soomaalinimo iyo in midnimo iyo wax kale, isagaan midaysnaynba gudihiisa ayaan lalana dhaqmi karin. Dhibaatada iyo hadimada meesha taalana iyagaa dhigay, waana xadhiggii agunudeen unbaa idinkana idinku qarxay. Dee raggii laga leeyahay afartii meesha deetana ka cabinayseen baa maantana gacanta saar, afartii afka saar, afartii kursi baa kusoo baxeen. Waa arkaysaa Yaasiin Fare, waa arkaysaa Fahad Yaasiin, waa arkaysaa. Ninna lagama haybaysanayo, waa cidda loo daba fadhiistay. Ra-iisul wasaaruhu idin soo waysaaqay, waa la idiin soo diro, aakharu idiin soo diray, waana kaa kusoo noqday Villa Soomaaliya, waa kaas yar daba joogsado. Dee halkii laga yar cawdo, marka laga yar cawdo deetana halkaa gududu deetana yar leeyahay, laakiin haddii layska amso isagoo arkaysa wax loo wado kama hadlo, waana waxee lagu wada socdo. Marka idinka halkaas idinku dhamaanaysa doorashadii u dambeysay Soomaaliyana halkaasay, taasina tii u dambeysay bay noqonaysaa, waayo tii hore arkaysaan. Halkana waxaa la dareemay meesha in ciidan lagu fadhihi karo, sharci darre in lagu fadhihi karo, waa waddo furantay. Markaa kuma talagelin Farmaajo inuu ka taga meeshan, waxba doorashaa lagu haddaan xitaa lagu shubanin ayaanu intoo la idhaha Farmaajo waa lagaa helay, shantada intuu qaata aanu idinka baxayn. Taas ha idiin muuqato. Idinku waxaad samaynaysaan sameeya, waxna ma samayn kartaan maanta oo dhulka idinkaga dhacday. Lacag baana isku disheen, waa hunguri waxay isku dilaysaa. Wax alliyaala waxay dhibaato iyo xumaan Soomaali lahaydna idinka isugu keen timid, waa Hawiye gudihiisa ayay isugu keen timid. Haddii laaluush qaata noqoto, haddii magarasa ay noqoto danays, hadday biri qaata noqoto iyo hadday danaysta noqoto, gebigiinuba waa inta isku wareegaysa, waa Hawiye, waa inta isku meeraysanaysa, intii kale waa idi eegaysaa. Afartan nin meesha joogaana idiinmay dhuumanin, waxay sameeyeen baa arkaysaa, welina waa majeeranaysaa. Doorashana maanta Hawiye wuxuu taagaya berrimaha saa dambaha la qabto kii lahaa buu ahaa. Wax la xidii diyaarhina ma jiro oo Farmaajo kaga hor tagtaan ma jiro. Dhowr iyo toban nin baa isku garab yaacaysaa. Hadday idinka dhabtahay dee inay isu tanaasishaan bah oo sulaadiintiina iyo caaqiladiina iyo culimadiina iyo magarasa waxgaradkiinu dee inay isu tagaan bah oo isu tanaasishaan, ama waxa weeyaan deetana aad ka calaf qaataan la horreeya la horreeya inaad ku calaf qaataan oo meel wada martaan oo dee nin buuran kaga hor timaadaan bah waxbaba islama haysaan. Berrimahaasaa dambu ka dhigay waa kuma, waa kuma, waa kuma bilmatal khayruha. Isagu kama xanaaqin, weligiina kama hadal, Farmaajana kama hoos bixin. Lacagtoo badanna waa ninka haysta dee meesha ka waxa weeyaan gacan togaaleynaya weeyaan. Haddana waa ninka loo eriya bilmataloo kale inanta gurigaaga ka shaqaynaysa Ayaanad u quuri karin intaad deetana dukaan wax uga dirto tiyoo ku maqan, intaad albaabka hoosta ka xidhato, inaad ka xidhato intaad naga tagtadhaa inantaan la odhan karin guriga ka shaqaynaysa oo ceeb ay ku tahay. Ra-iisul wasaare waxa weeyaan waa Khayre, isagana Dhuusamareeb buu ku maqnaa. Markii albaabka laga xidhay hawla waa loo diray, saasuu gurigiisii ku tegi guto, kama xanaaqin, welina uu ku hoos maran yahay. Lacagtoo badanna waa ninka haysta. Marka waxaan haddaan ina danaystayaal ahayn oo meesha aan ina danaystayaal ahayn, dee ficil baa la iman lahayd oo cid kale ayuu maalgelin lahaa Khayr, uu la soo safan lahaa, isdaba taagi lahaa, soo sharxi lahaa. Markaa saasay idinka tagtay waxbarashadiinni, saasay waxba kuma dheefaysaan, wax dambe kama noqonaysaan. Banaadir annagaale ma laha maanta cidda Banaadir wax ku dheefaysa ee deetana dee jeeb ku shuba macaankeeda cunaysa ciddaasaa leh. Idinka waa idinka dhibadeegaa laydii diidaya, laakiin waa eegi doonaa waxay ku dambaysa balada marka dambe. Dhibaatada iyo hadimadana idinkaa ka shaqeeyey iyo xadhig maleega iyo munaafaqada iyo soo ma garanaysaa dadkii dhibaatada iyo hadimada iyo wixii meesha ka gaadhay maanta bilmatal waqooyi marka la ama Somaliland la yidhahdo, wixii gaadhayna waa aragtay, cid walba caddaan iyo madow waa la socon, ciddii markhaatiga ka haydna idinka hayd. Haddana cidda xadhig maleegtada maanta waxay ama ka garaabi ama 26 sanood bay haysateen. 26-ka sanood dhibaatadii iyo hadimadii halkaa ka wadeen baa Farmaajana ku weynaysa halkaa kala wada waxa lii xidhaan baa idinka idinku qaraxsan. Cidda u liidatana waa noqon doontaan afartaa sanood soo baxa Farmaajo. Soomaalida inta kale isla daala dhacaya, laakiin Hawiya khirada uu ka baxaya. Kii hoos joogee la ogolaada waa kuwa askari laga dhigo military oo 60 kilomitir laga qaada magaalo walba, oo kaara mid loo dhiibo wada laga dhigayo kurida laga dhiga sidiini foosta gobolana waa laydin raacin doonaa aad raashinka ku karsataan. Ma garatay? Hargeysa wax Banaadir dhex joogi doona inta wax dhistay shaqaalaha. Ka kale Farmaajo hoos joog jooga wuxuu noqon doonaa kudayla aluush qaata oo dee dantiisa ka raacaya, jeebkiisa guna ku qaba, laakiin dadnimo dambe iyo sharaf dambe iyo ma garanaysaa muuqaal dambe kama ma samayn kartaan. Halkaasaana ku jabsantii. Marka dalkaa Soomaaliyana sa aan sheegay dowladaha kale ayuu ku wareegayaa, khayraadkiisa waa lala soo baxayaa, Farmaajo ciidan caddaana lagu wareejinaya. Doorasho dambe oo la qaban karaa ma jirto, ma jirta. Ciidamo caddaana lagu wareejinaya, wuxuu noqonaya waa madaxweynihii sharciga sharciyeysanay Soomaaliya, wuxuun baa laga saxeexanaya, laakiin dalka dadkaa kale ku wareegaya bad iyo beriba Turkigaas ku wada ku wareegaya. Idina Turkigu ina gacan qabtay, waxba inoo qabtay caanka markaa leediin, isagaa meeshan sallaxanayo, dalka isagaa caadhanaya, waanu ka dhex muuqan doonaa. Ciidamo leeyana isagaa keenaya, dalkana isagaa ilaashanaya, khayraadkiisana isagaa guranaya. Farmaajana intay tiisa noqonayso halkaasaa lagu ilaalinaya, guriga lagama riixi karo. Taasina waxa weeyaan waxaa galabsateen oo isu geysateen weeyaan, waxaa isu geysateen oo ilama aha weliba maanta inaad wax ka qaban kartaan, inaad dee guryaha gudahooda ka qaylisaan mooyaane ilama aha. Halkaana idinkaasi dhigay. Farmaajana waxa weeyaan de waa nin Soomaaliyeed, lama riixin, laakiin farsamo xumaa riixaysa. Waa nin danaysta ah oon cid ka baqanayn, oon cid turayn, oon islaamnimo ka shaqaynayn, oon dhihi 30 qof hadday berota deetana 30 qof hadday soo maraan 10 baa lagu dilayaa Villa Soomaaliya horteeda, 10 kaba suuqa laga guraya, sa dhagxaanta laga guranaya. Waa nin noocaasu cidna aan maxan dhiigi cabna ah. Idinkaana maragay markhaatika kiiskii Ikraan Tahliil ninkii Farmaajo ayuu Rooble kolkii hore dadtana idinku soo galaan kol isku kiin aamisiyo dhulkuu dhigay marka. Iyaduna de waxa weeye haddana imika waxaa lasoo saaray Ikraan Tahliilkii, guddi baa la diro, guddida waxay soo saartay inay nimankaasi beri ka yihiin. Maxay maxkamadda u diidayeen hadday beri ka yihiin? Maxaa dabada u meermeeriyeen sooti loogu taag waayay? Muxuu Farmaajo lahaa magtaan bixinaya? Soo kaa wadda idinka mariya la geyn kari waaya maxkamadda nimankii. Guddidana isagaa dirtay kii maxkamadda lacag bay ku shaqeeyeen, guddidii la diray lacag bay ku shaqaynayaan, qaar baqa iyo amaryo waa loo cagajugla ay ku shaqaynayaan. Ma garanaysaa? Marka waxaa meesha idinka gaadhay wax ummad gaadhay maba ahaba. Dhibaato iyo hadimaad haysataa, Allah idii gargaara. Markaa